Ciidamada laamaha ammaanka ee ka howlgala degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriyo oo loo yaqaano xashiiska, iyadoona ay gaarayso xashiishkan 195 duub, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee gobolka Karkaar, iyadoona si qarsoodi ah loogu gaday xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Tanqardho. Dadka lagu soo qabtay xashiishka ayaa haatan ku xiran saldhigga degmada Qardho, waxaana gacanta ku haya ciidamada booliska, iyagoona taliyaashu ay sheegeen in dadkani ay yihiin maxkamad sugayaal. Taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun iyo taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Qaray Jaamac Dhanac ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen qaabka loo soo qabtay xashiishkan, iyagoona shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee gobolka Karkaar.
Waxaan halkan keennay xashiishad aanu ka soo qabanay magaalada gudaheeda. Xashiishadaasi waxay ahayd 195 duub. Waxaa lagu soo qabtay oo laga keenay xaafadaha magaalada, xaafad ka mida baa laga soo qabtay. Eedaysanihii lagu soo qabtay waa xiran yahay, maxkamad baana la horgeynayaa. Markii maxkamaddaa la horgeeyo oo xukunka garsoorka uu ku dhaco baa xashiishadana la gubayaa, haddii Ilaahayna kaga dhigo. Xashiishadaa waxaan ku qabanay fadliga Ilaahay iyo shacabka degmada Qardho shaqaynta ay nala shaqaynayaan iyo sida ay noo garab taagan yihiin darteed ayaanu ku qabannay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa shacabka degmada Qardho, cid kasta oo og goob lagu gadayo maandooriye, ama khamri ha ahaado ama xashiishad ha ahaado ama ciyaalkan moobilada ku waashay ha noqdeen, cid kasta oo xogtaa haysa in ay saldhigga biliiska degmada Qardho iyo taliska qaybta soo siiso.
Xayshadaan halan ku soo bandhignay maaha tii koowaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad. Saddex ka horreeya baa maxkamaddu xukuntay oo aanu gubnay. Tii afraad weeye xayshadda hadda intaanu shaqaynaynay annaga qoladeeda cusub intaanu shaqaynaynay, xayshadii afraad waaye oo aanu soo bandhigno. Daraagga waxaanu la dagaalamaynaa, daraagga bulshada dhibta ku ah, dhallinyarada aafada ku ah, magaalada dhibaatada ku ah, mujtamaca soo koraaya oo jiilka mustaqbalka dhibaatada ku ah. Waxaanu ka baryaynaa shacabka oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay noola shaqeeyaan si dhow, inay noo tilmaamaanin. Booliisku meel walba ma joogo, in yarbu booliisku indhihiisu arkaanin, laakiin shacabka waxay yihiin indhihii la adeegaya booliiska. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka oo aanu codsi dheer uga codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo aafada magaalada saan uga qaban lahayn. Meel kastoo ay taal xashiish ama khamri ama maandooriyi inay nagala shaqeeyaan.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.